Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweyne oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa. Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweyne oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Fikrad ahaan waxaa isdhahay macnaha.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wadaadeen.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waxaan mid iyo laba ka oran doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, cabqarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Jenaraal Sheegow, janno iyo raxmo Allaha siiyey. Geeridiisii waxa ay ka yidhaahdeen xukuumadda maanta iyo xaaladaha iyo marxaladaha iyo waxa uu soo qabtay Sheegow. Marka koowaad, intaynan mawduuca hore usii gelin, salliga Nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Jenaraal Sheegow waa kan marka koowaad.
Been abuurta dekareetadii madaxweyne oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa. Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweyne oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Fikrad ahaan waxaa isdhahay macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur agtiisa ku dhimo. Taasay sameeyeen marka.
Teeda kalena aniga go'aan qaatay inaan soo galo oo jeelkayga waada difaaco. Qofkiisasina iyo qofka kale meel u socotay, meel ay ka socoto maba kamahan. Gurteena anagoo gurigeena joogna nagu imaatay. Nin xabadkuu soo ridin faataxa uma akrinaysid.
Odayga markuu imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel masoo joogayo. Waa soo baxan, odayga agtiisa wada imaan si yani fakad noo qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelood maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltanta Muqdisho.
Dhallinyaradan waa dhallinyaradii Jenaraal Sheegow la xirnayd oo ilaa hadda xiran. Talow iyagana maalmaha soo socda ma jabto iyo aidis bay u dhiman doonaan? Ma naqaan, Ilaahay uunbaa garanaya. Laakiin dhinaca cadaaladdu Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisay jirtaa, balse xaaladdu ma sahlana. Wuxuun baynu ka oran doonaa markani waa markii ay maxkamadda iska difaacayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa usoo tacsiyeeyey. Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa, buu yidhi, qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, inuu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhallinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysay. Sida oo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumku. Allah u naxariisto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo qoray hadalkaas qiimaha badan. Halkan isaguna waxaa hadalkan soo qoray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii dambe ahaa maxbuus dowladda u xiran. Jenaraalku wuxuu kaalin mug leh ka soo qaatay howlgalka argagixisada looga saarayo dhulka dhulal badan looga saaray dhulal badan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waa meelihii uu xireeyey. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya ehelada iyo dadkii uu ka dhintay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, halkan waxaa kaleeto oo isaguna soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cabqarigii weeyehe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi: waxaan ehelka, qoyska, asxaabta iyo ciidanka xoogga dalka ka tacsiyeynayaa geerida Allaha u naxariistee Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Jenaraal Sheegow wuxuu qayb muuqata ka soo qaatay howlgalkii difaaca iyo xoreynta dalka. Muhiimaddii waa intaa uun. Saddexdaas Qof oo mas-uuliyiinta ah waxay isku raaceen ninkaasi inuu soo qaatay. Waayahay, waxaynu soo qaadanaynaa maanta waa dhintay, Allah u naxariisto. Waa nin aan beeshiisu hubaysnayn. Saraakiisha wax ku oolka ah oo Soomaaliya dadku si kale u fahmayaan, laakiin saraakiisha Soomaaliyeed oo si guud baa loogu soo kacay in loo laayo. Ma aha sheegow keliya, waa kasii xag jiraa isaga, xabsi iyo baa lagu sii dhexdilay, adugu arrimo noocaas ah. Intii la hawlgashayna see bini aadanimo u sheegan kartaa, xabad u ridi kartaa weeye. Wiilashan kaleetana waxa hadda iyagana lagu sii haystaa oo ay ku dhiman doonaan iyagana meesha intii loo qoray inay dhintaan, in la dili doonana waa iska caddahay. Laakiin waxaan rabaa inaan mid yar iftiimiyo. Saraakiisha Soomaaliyeed si guud baa loo laayay, saraakiil badan baa la dilay. Inta saraakiisha beelahoodu hubaysan yihiin, bimacnaa laandheere iyo laangaab. Soomaalidu laandheere waxay u taqaanaa cidda beeshooda hubaysan tahay, dagaalami karto, qori soo tuurtuuri karta, waa laandheere. Ciddii aan beelahoodu hubaysnaynna waa laangaab. Waa sida saxda ah oo Soomaalidu ay u taqaan baan ka hadlaynaa. Sax markaan ku leeyahay waa sida Soomaalidu u taqaan. Waayahay, laandheeranimada marka dadkii laandheerayaasha ahaa saraakiishoodii la cun midna kama noola. Odawaabaa ka haray dadkii baan oran karaa, iyo dee kuwa aan hadda laba garanayn. Intii macquulka ahayd oo wax ku oolka ahayd oo halgamaayada ahayd oo xaqiiqdii muwaadiniinta ahayd waa la siibay. Qarax mishin, qarax mishin.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wadaadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin.
Qarax taliya Nuur Farey baa ugu dambeeyey oo mishin lagu dilay, oo xataa saraakiil hadlaysa ay leeyihiin in la dilo waa caadi. Saraakiil baa qiraysa oo saa leh, ma fahmaysa? Marka taliya Nuur Farey oo shabaabku yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin argagixisadaas, ay dheheen shaqo kuma lihin, oo dowladda saa ugu dhex meeraysanaya, waa la ogaa. Nin wasiir ah baa wuxuu dhihi jiray waa iska hor dhaqaajinay oo cad hadda. Marka ama ha ahaado wasiirkaas iyo ragga la fikirka ah, ama si kasta ha ahaatee, maamulkan maanta jira oo dowladda Soomaaliyeed ku talagalkoodu wuxuu ahaa ciidan Soomaaliyeed inaan loo iman. Wax ay dowladda dhaxali doonta, dowladdan hadda jirta, dowladda dhaxli doontaa inaysan wax ciidan la yidhaahdo u imaan. Bimacnaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu xilka wareejinayey ciidamadii jiray xataa oo markaasi bilow ahaa, macnaha waxaa soo bilaabay meel sagxad ah oo aan ciidan Soomaaliyeed la oran karin baa waxaa ka soo bilaabay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ciidamuu soo dhisdhisay, xoogaa beela beela laga keenay, ciidan Soomaaliyeed baa qaar lagu magacaabay, wuxuun baa la isku soo dhafay. Markii madaxweyne Cabdulaahi tegay, qaar baa xaafadahoodii ku laabtay, qaar baa dib usoo. Shariif xoogaa buu keenay. Xoogaagii ciidamada ahaa oo uu Shariif ka tegey, madaxweyne Xasan markuu qabtay, intiina xusuusataa, waxaan been ka sheegayo ama ku dhaliilayo ma aha, waa wax cad. Isagaa yidhi askarigii aan $100 inuu qaato rabin ha iska tago. Macnaha agtiisa ciidan waxba kama ahayn, ridhuustay ugama duwanayn, ma fahmaysa? Wax ilaaliyana AMISOM iyo waxbaa ku wareegsanaa, ma garanaysa? Hadaf kale iyo dan kale oo saa usii dheer kamuu lahayn. Intaa kadib isagoo beertii Sheekh Shariif lagu hayo, laakiin wax saraakiila aan la dilin, kuwa adugu dee argagixisadaasi ay dagaal caadiya iyo si kale iyo ku dhinta mooyaane wax la beegsadaa aysan jirin. Waxa soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saraakiil badan oo qaarkood horey u jiray iyo qaar kale iyo baa soo baxday, iyo rag jaamacada ka soo baxay sida hadda taliya Nuufaray oo kale iyo rag lamida way yimaadeen. Aaway saraakiish? 5 sano uu haystay, wax kale Farmaajo uu qabtay ma jiro. Ciidamo lagu xisaabtami karo oo dalka Soomaaliya uu leeyahay buu soo saaray. Maanta ma haysaan Gorgor, maanta ma haysaan Gaashaan, maanta ma haysaan Haramcad, maanta ma haysaan Danab, maanta ma haysaan ciidamadii Eritrea, midna ma haysaan.
Ciidamadii Daraawiishta Soomaaliyeed aaway? Inna meel lama ku sheegta may. In yaroo macawsley ah oo beela beela yiri baa lagu keenay. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax aan laga been sheegi karin oo xaqiiq ah baa jirta. Wuxuu dib ugu soo ceshay meeshii uu Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, kaga tegey buu dib ugu soo ceshay. Maanta marka cidda dhaxasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkan ka dhaxasha, haddii Alla yidhaahdo, waxay noqon doontaa cid ka bilowda bartii uu Cabdulaahi Yuusuf Axmed uga tegey oo kale. Ma aha xilligii Sheekh Shariif, ma aha xilligii Madaxweyne Xasan oo hore, ma aha xilligii Farmaajo. Bimacnaa waa dhowr iyo toban sano, dhowr iyo tobankaa sano oo Sheekh Shariif, Xasankii hore iyo Farmaajo, ciidamadii intaas capacity-ga lahaa oo dhumucda iyo ciidamada noqday maanta ma jiraan. Qaar xabsiyada lagu laayay, qaarna waa kuwa. Ilaa fiiri, adigu bini'aadanimo u feker, sidii xoolihii ha u fekerin, sidii bini'aadanka u feker. Bini'aadan haddaa u fekeraysid, macnaha waxa wasiir ah ninkii dilay day, ninkii dilay day. Waxa wasiirka gaashaandhigga ahaa 2016-kii, 15-kii, 2015-kii bilowgeedii ilaa 2014-kii bishii 11aad intii u dhexaysay, 32 nin oo Nigerian ah iyo Nigerian iyo waxay yihiin iyo bahalkii iyo nimanka la yidhaha South African ah buu siiyey baasaboor diplomatic Soomaali ah, ninka wasiirka gaashaandhigga ahaa 2014-kii wey dhammaadkeedii ilaa 2005 bilowgeedii. Yaa qabtay mataqaan? Dowladda Turkiga. Markay rabeen dalka inay kaga dhoofaan buu maar maxaa qaldan? Waa baasaboor diblomaasi Soomaali ah, ninkaasaa bixiyey oo markaa xoghaye ka ahaa. Waa yahay kaasaa xil haya iyo kuwa la midka ah, senatarada waxa ah iyo kulligood waa mooryaantii isbaarada dadka u dhigan jiray, caruuraha iskuulaadka dadka leyn jiray baa ah xildhibaano qaarkood iyo senataro iyo kulliba ah. Waxa wasiire ah oo meelaha qaarkood day gudoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab, hadda day argixisada Al-Shabaab gudoomiye ku-xigeenkoodii madaxweyne ku-xigeen waaye, waa madaxweynaha dowladda Jubbaland, soo ma? Axmed Madoobe wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab buu ahaan jiray, haddana waa madaxweyne Jubbaland. Waxaa wasiir ah, wasiir waxa ah oo xaadir ah oo soo taagan oo xayi ah loo sacbinaya wasiirka weliba arrimaha diinta iyo awqaafta ah, Sheegow, muxuu ahaa, Mansuur Robow oo loo sacbinaya. Sheegow oo qofuu dilay aan lagu hayn oo cid caddayn ku helaysaa aysan jirin oo wax ay geysteen isaga iyo wiilasha mid lagu caddayn caddayni aysan jirin, caddayn waxay geysteen. Al-Shabaab baa yiri ninkaas naga horwareejiyey, inta lacag bixiyeen waa laga horwareejiyey. Haddana waxay yidhaahdeen macquul maaha, ninka nolol uma cuntamo, ilma aarayaalow ciidan buu haystaaye dhinac dowladeed soo mara. Lacag bay ku bixiyeen, sida la sheegay lacag boqolaal kun oo dollar ka badan bay ku bixiyeen ninkaa in la dhaafiyo, ciilka ay u qabeen Sheego. Waxaa la sheegaa saraakiishii ay ugu ciilka badnaayeen oo argagixisada Al-Shabaab soo mara laba nin bay ahaayeen. Laba nin ay ka nabcaayeen dunida korkeeda ma soo marin. Nin wuxuu ahaa ninkii oran jiray jidiya jahadiid, kelmaddaa ninkii soo saaray oo waxay ku dileen baan u malaynayaa Hotel Saxafi inay ugu galeen baan u malaynayaa. Jidiya jahadiid, war magaciisa iisoo qora. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad khatar u ahaa oo nimanka la dagaalamay la dagaalamay. Waa dhexdaasa bahalkaas ay ku heleen. Ninka labaadna wuxuu ahaa inuu magac dheer buu lahaa, nin sarkaal ah buu ahaa Soomaaliyeed, waa ilowsanay ninka, laakiin waxaan xusuustaa kelmadda nimankan jid iyo jahadiidka ah, waa ninkii bixiyey kelmaddaas. Ninkaas waa dhintay, Allah u raxmado. Ninkii labaadna waa marxuumkan maanta dhintay, Allaha u naxariistay, Sheegow. Waa shaqsigii labaad oo ay ugu nabcaayeen oo soo maray dowladda Soomaaliya. Waa shaqsigii labaad ay ugu nabcaayeen.
Si kale markay isaga hor leexin waayeen, wiilasha yararka ah hadda arkaysaan oo ku kalsoon buu haystay. Si kasta, si dhinac kasta inta mareen oo iska leexin waayeen, markii dambe dowladday usoo mareen, waa la xiray, xabsi juq. Ha ha, kuwo kaleetana guryaha la siiyey oo Xasan Daahir Weysu mukayf buu ku jiraa, guri buu ku jiraa. Bas haddeera xoogaa maalmaha dhoweyd baa la ciqaabayoo ciqaabta mataqaan, mobaylkii baa laga qaaday. Waxaa la yidhi adiga murankaaga iyo naana adaadaa badan waa lagu qabtay, haddana halkaana kasii hadlay miyaa, dhag keen waraa, mobaylkii baa laga qaaday. Daawaa la yidhi dhaladaada daawo. Hadda dhaladu daawadaayo sidii nimaan ogahay buu halkaasaa ka dhahaa, adoogin iyo idinkabaa la cadaab, doofaar doofaar dhish murtadiin, halkaas ka dhahaa. Macnaha dhalada uunbuu daawadaa. Ha, Jenaraal Sheegow waxaa la samayn karay si yaroo fudud in loo diro telefoon oo la yidhaahdo casumaad imow, xataa haddii weeye laga rabo wanaag, halkan imow, in dowladda loogu yeero. Markuu yimaado staafkiisa oo bannaanka lagaga reebaya, kadibna la yidhahdo maxbuus baa tahay, hada wasalaam, guri lagu xabiso, intaa keliya, intaasay ku sinayd. Laakiin in tignico inta lagu weeraro, afarta koone lagaga yimaado, xabad lala dhaco, qofku muxuu samaynayaa? Tan kale, Xamar waa la og yahay. Nin bay hadalkiisa ka mid ahayd dhallinyaradii hadlaysay, dadka kusoo weeraraya maadaa og waxay yihiin ma ogid. Rag baa hal mar iska kaa soo gelaya, tuuta gashan, dee inay isdifaacaan waa ku khasbanaya. Kadib markay ogaadeen inay dowladdu tahayna way isdhiibeen. Maantana waa marxuum, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxa aniga ii muuqata mar walbana waa sheegayaa, sowla maalinnimadii baa dhimatay, bini aadamnimadii baa dhammaatay. Beelbeeshu faa'iidada ay ina tartay iyo qabiilkan aan la fahmayn wuxuu yahay iyo meel uu sal iyo raad ku leeyahay aan laba garanayn, faa'iidada uu keenay oo dhaxalka ah bay ka mid tahay. Waxaan isweydiiyaa, Sweden baan ku noolahay, anaa maanta Swedish ah, anoo Swedish ah, kan guriga derbigayga, kan qolkan derbigan, hadda derbigan dhinacan kan iga dhigin waa Swedish, islaanta halkaas soo jeeda waa Swedish. Waa arkaa kan xoogaa waa lagu jiraa, waa anoo kale dabcan meelo kale ka yimi, waa dareemaya. Marka aan isa salaanana hadalkiisa waa dareemayaa inuu qolo kale yahay. Islaantaas soo jeedaa laakiin waa reerka waddanka u dhashay. Saasay tahay, isku xuquuq baan leenahay, dad Swedish baan nahay. Islaantaasi ninka prime minister ma ka ah, macnaha ra'iisul wasaaraha dalka ka ah, marka ay u codaynayso uma codayso waa reer hebel, xataa waa reer magaalada ay degan tahay uguma codayso. Waxay ugu codaysaa waxqabadka uu sheego, waxa uu afkiisa xisbigaasi waxa uu sheego, waxa iyo waxaasan qaban doonaa, waxa iyo waxa dani ma ugu jirtaa mise uguma jirto, wixii ay dan u aragto bay u codaysaa. Anigu hadda waxaan u codayn doonaa xisbiga Social Democrat oo aan aaminsanahay in uu kuwan waa gaal iyo gaal, laakiin kuwan inuu ka roon yahay, sababtoo ah waa xisbiga shaqaalaha, waa shaqaalaha, dadka shaqaalaha ah xisbiga u roon. Soomaalida oo dhanna saan u fekerisanahay, Soomaalida oo dhan waa xamaali, waa xisbiga xamaaliga, xisbiga milyo kuwa la yidhahdo, kuwa xisbiya kale la dhaho. Barnaamij dhan baan kasoo diyaaran doonaaye. Waxaan khusayn bay Soomaalida qaarkood u codaysaa. War waxaan khusayn shaqo ku lahayn, war adigu xamaali baa tahay, kan xamaaliga ku ah kaa u coday. Marka si kasta ha ahaatee, maanta waxaan ula jeedaa ma khuseeyo qofka ra'iisul wasaaruhu, dan aniga ma iigu jirtaa, xisbigan aan u codaynaya dani ma iigu jirtaa, hadafku waa intaa. Laakiin reer hebel ma kula yahay? Kii mishinka lagu dilay iyo madaxweynuhu waa isku reer, muxuu u qabtay, muxuuse u taray? Shalay kii mishinka lagu dilay shalay baa lagu fuliyey, waa la dilay, waa Nuur Ferey, taliya Nuur Ferey waa la dilay, si cad baa loo dilay oo hubaal ah. Intaasoo nin baa agtaagnayd oo saraakiil ah, lama dilin ninkaas keligiisu dilay. Si aan muran dambe u imaanaa ninkii, xataa si aan loo garan baa loo shaqshaqay. Xataa waxaa la sheegay isagoo dhulka yaalla in lala sii dhacay xabado, ilaaba la garan waayey. War bal dheecaan ha laga qaado, dhi'ane ha laga qaado, kee ahaa in la isweydiiyey buu gaaray ninkii la dilay, si aan raad dambe loo arag. Cajab weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo gaarsan.